Ayaa lagu dilay, labana waa la dhaawacay, waxaana dilkaasi geystay, sida sirdoonka uu kusoo warramayo, beesha Cabdulle Caroone oo ka tirsan Harti Abgaal, oo hadda ay dagaalamayaan Agoonyar Gaabane. Masaakiintaasi iyagoo iska jooga ayaa baas la mariyey. Waxaa la sheegay sirdoonka in Cabdulle Caroone ay ku shaqaysanayaan qolyaha Damuljadiid oo nabadii la dhigayba ay burburinayaan, Damuljadiidna ay doonayaan dadka in ay islaayaan. Waxaan rabaa marka inaan laxankan u noqono. Siciid Cabdullaahi Deni waa uu dhawaaqay, fasiraad uma baahna midaasi. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma ogolin, annaga taladaasi kuma jirno. Laba xisbi in loo sameeyo dalkan annaga kuma talin, taladeennana ma ahan. Maanta waa uu ka dhawaajiyey muddo kadib, soo maha? Waxay socotaba in badanaan sheegnay, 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 hadda isagii wuu sheegay wixii la isku hayay. Marka qeybta hore waad aragteen, laakiin qeybta hoosaan eegi doonaa. Deni wuxuu sheegay in saddex shir oo golaha wadatashiga qaran uu ka qayb galay isagoo matalaya Puntland. Kulankaasi ay ka wada qayb galeen, kulankii ugu dambeeyey waa uu ka baxay Deni. Kulankii ugu dambeeyeyna wuxuu ka dhacay uu Deni ka baxayey magaalada Muqdisho, haddaa xasuusataan, maamul goboleedyada iyo Deni. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud way ishor fadhiisteen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Deniyow, gruub baynu nahay, wax la og yahay oo siraan kuu sheegaa, gruubaynu nahay, waxaan rabnaa dalkan inaan, ma arkayse, bedelno ajandihiisi, systemka hadda uu ku socdo oo dhan inaan bedelnaan doonaynaa. Waxaan rabnaa inaan samayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awoodda ra-iisul wasaaraha meesha inaan ka saarno, guddoonka baarlamanka oo hadda awoodda labaad ee dalka inaan meesha ka saarno, awoodda baarlamaankan inaan meesha ka saarno. Marka gruubkaasi waa aniga Xasan Sheikh ah, waa Muuse Biixi, waa Ismaaciil Geelle, dalkan jiho kalean u qaadaynaa, adiga inta lacag ku deeqda qaado, qalinka noogu dhufaa la yidhahdi." Siciid Cabdullaahi Deni su-aalow ku celiyey, wuu idaawan doonaa, Xasanna wuu ifiirsanayaa, Beljamkuu jooga hadda, igama dheera. Wuxuu ku yidhi: "Gruubkaasi oo dalka institutionskiisii ama constitutionka, sharciga dalka oo dhan lagu bedelayo, adinka gruubkiinii intaad ii sheegtay ma ahane, Daarood ma ku jiraa?" Su-aashaasu weydiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Maya, Daarood kuma jiro, adiga keliyaan kuu sheegaynaa, adigana waxaan rabnaa dhaqaale inaan ku siino, nala dhaqaajisid, waxaaga jeebka aa ku shubatid." Waaya, Digil iyo Mirifle ma ku jiraa buu yidhi Deni. Xasan Sheekh wuxuu ku jawaabay: "Maya, Digil iyo Miriflena kuma jiro." Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh ee Deni ee Danwadaag ma ku jiraan, yacni beesha shanaad? Mayuu yidhi. Bes marka wuxuu yidhi Siciid Deni: "Hadday sidaasi tahay, jiilashayna dambe annaga waktigeenna waan qaadanay, waxba nooma harin, khatar ma gelin karnee, aniga kuma jiruu yidhi. Shirka wuu ka soo istaagay. Haddaa xasuusataan, cajaladda gadaal ugu noqda. Siciid Deni shirka waa uu ka soo baxay, warqadihii beenbeenta ah ma saxiixin. Shirka markuu soo baxay wuxuu u yimaaday Lafta Gareen iyo Qoorqooruu u yimaaday.
Shir buu la galay, wuxuu ku yidhi: Lafta Gareenow iyo Qoorqoorow, Qoorqoorow adiga nin Hawiyaa tahay, Lafta Gareenow adiguna nin Digil Miriflaa tahay, Qoorqoorow adiga hadal, Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu wado adiga Hawiyaa tahay ma la qabtaa? Shaqo kuma lihi uu yidhi Qoorqoor. Sababta Qoorqoor loo dilaayo haddaad ogaanay, shaqo iyo shuqul kuma lihi uu yidhi. Dalka khatar buu gelayaa, jahwareer siyaasadeed baa la gelinayaa, sheekadaasi sheeko aan oggolaan karo ma ahan. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi, Deni wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow adiguna iscaddee, ma ku jirtaa waxaan? Wuxuu ku yidhi Allahayka alla kuma jiro. Okay, ma ku ballannaa in arrintan aan ka wada hor tagno? Adiga maamul goboleedaa tihiin labadiinni, anigana maamul goboleedaan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wato iyo saaxiibadiisii Hargeysa iyo Muuse Geelle waad u jeedaan. Dalka salaan iyo kala tagaay iyo dagaal sokeeyo waay. Dalkan ma badbaadinaa annaga shakhsiyadeennana ma isbadbaadinaa oo jiilasheennana ma badbaadinaa? Maxaa yeelay middan waxay ciriiri gelinaysaa muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisi xuquuqnimo. Doorashada Soomaaliya iyo hoggaanka dalka meel kooban bay ku xiraysaa. Shalay Maxamed Siyaad Barre maxaa loola dagaalamay? Sow ma ahayn in ma arkayse awooddii meel lagu soo koobay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soomaan haa? Waayahay, ma sidii aan ogolaanaa? Maya. Lafta Gareen wuu idaawanayaa, Qoorqoor wuu idaawanayaa. Saasay ku ballameen Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Waay, waxaa kuu soo haray heshiiska Axmed Madoobe lala galay. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi xaggee la jirtaa? Xasan Sheikh wuxuu u sheegay qorshahan labada xisbi, labada xisbi waa waqooyi iyo koonfur waay, waa Hargeysa Muuse Biixi iyo Hiraab, labadaas keliya inay furnaadaan madaxweyne iyo madax. Maxaad ka aaminsan tahay baa la yidhi. Axmed Madoobe waxay u ballan qaadeen Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisii lacag fara badan. Isagu diinulfaluus waay, lacagta qof walbaa jecel, laakiin waa loo kala daraya. Isaga meeshaana xaaraanuu ku joogaa, macnihii Soomaali kale danka ma leh, tuuganimo inuu ku joogo uu og yahay. Lacagaa loo ballan qaaday. Doonta cusubna waxaa lagu yidhi wasiirka diinta ayaa tahay dowladda cusub ee ma arkayse ururka Irir Samaale waxaa ka tahay wasiirka cusub. Axmed Madoobe marka wuu raacay, xagguu raacay markaasi wasiirka diinta inuu ka noqdo dowladda cusub. Marka dastuurka la bedelo, madaxweyne cusub, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, laba xisbi la sameeyo, inuu doontaasi macnaa la qabsado, wasiirka diinta uu noqdo, lacagna uu qaato. Waa uu raacay. Lacagtana waxaa lagu dayay Deni nafsadiisi. Waa tan hore uu diiday, uu ku yiri Xasanow Siyaad Barre maxaan ula dagaalnay haddii middaan aan yeelayn hadda 30 sano kadib? Okay, markii sidaasi lagu soo kala tegay, Siciid Cabdullaahi Deni wuu baxay, Xalan uu galay. Nimankii beesha caalamka ayuu u geeyey warbixinta. Wuxuu yidhi sidaana macnihii uu ku socdaa Xasan Sheekh Maxamuud, sidaana kuma aynan heshiinin, ballanteennana sidaan ma ahayn. Macnihii in 4tii sano mar la isdoorto, dalka qof iyo cod la gaarsiiyo, xisbiyadana ma arkayse laga wada tashaday ahayde, suuragal maahan. Adduunka markuu sidaas u sheegay, isla shirkaasi golaha wadatashiga qaran ayaa waxay ku ballansanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, isla markaasna in baarlamanka la marsiiyo. Shirkii ma la gaara haa, warqad ay saxiixeen Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo oo Xasan aanu qalinka ku duugin, ma aragtay, waariko uu seexay. Warqaddaasi ma ahayn. Taasi markii la fashilmay dadka maxaan tusnaabay ahayd. Sidaanaan life u soo tabinayey, waxaan dhahaya waxaan lagu heshiin maayo, Xasan sidaasuu wataa.
Wakhtigaan gelinay. Warqad kalaa jirtay oo la rabay in Puntland ay qalinka ku duugto, maamulada kalena ay qalinka ku duugaan, madaxweynaha una uu saxiixo, markaas heshiiskaas sidaasi baarlamanka in la geeyo. Xusuuso markaa waktigaasi Deni oo ku sugan Muqdisho, shirkii oo macnihi laysku fahmi waayey, ayaa Ismaaciil Cumar Geelle soo degay Xamar. Geelle markuu soo degaayay baarlamankaa loo ballamiyey. Xusuusta, baarlamanka marka loo ballaminayo oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu tagay macnihii baarlamanka oo ma arkayse Geelana uu baarlamanka ka hadlaayay, waxaa la rabay baarlamaanka in la marsiiyo qodobada, laakiin wixii aa fashilmay. Deni gadaaluu u booday, Puntlandaa ka booday. Ka booditaankaasi Puntland waxay dhalisay in lagu dhiiran waayo baarlamankii in qodobadii la horgeeyo. Geelana indhaha baarlamaanka uu sawiro in la geli karo iyo inaan la geli karin, waxaan in la marsiin karo iyo inaan la marsiin karin, wax la isku ogaabay ahayd. Markii kadib wixii markay fashilmeen, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la yidhi aabbow naga raalli ahaw ayaa la dhahayaa, waxaa la siinayaa cimaamad, waxaa la siinayaa abaalmarino, abaalkaa noo gashay naga raalli ahaw baa la dhahayaa. Casho sharafaa la sameeyey. Casho sharaftaasi waxaa lagu casuumay maamul goboleedyada. Siciid Deni waa uu diiday, lugta ma dhigin haddaa xasuusataan. Lafta Gareen waa uu tegey, Qoorqoor waa uu tegey, Axmed Madoobe waa uu tegey cashadaasi, ninka la yidhaahdo Guudlaawe waa uu tegey, Xasan Sheekh Maxamuud, Waarikow, Madaale, kulli way tageen. Laakiin ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni Xamaruu ku sugnaa, mana tegin cashadii. Deni cayaar ma ahan marka. Puntland ma jeerteen ma sahlana. Laftiga ereyada lagu yidhi aan kuu sheegaya, waxaa lagu yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaan dalkan u samaynaynaa, laba xisbi oo waqooyi iyo koonfur ayaan u samaynaynaa. Qodob kalaa jira, waxaa lagu yidhi Somaliland khaatumada Somaliland bay ka tirsan tahay, shidaalka ku jira Khaatumo Somaliland ayaa qodaysa, adinka Puntlandna kama hadli kartaan, aamus adduunyo qaado. Saasaa lagu dhahay Deni. Xasan Sheikhaa ku yidhi, weliba wuxuu ugu daray oo barnaamijkan markuu yidhi Deni ma hadda ayaad alifteen markuu ku yidhi, Xasan wuxuu ku jawaabay barnaamijkan barnaamij hadda aan bilownay ma ahan. Ilan Deni wuxuu yidhi waxaan ma ka fiirsateen waxaa ka dhalan doona mayuu yidhi. Xasan wuxuu yidhi teeramka kan ma ahane, kii kan ka horreeyey markaan madaxweyne ahaa ayaan gruubkeennaasi isla soo bilownay in ceelka ku jira Qaatumo ee gobolka Sool kaasi Somaliland ay shidaalka la soo baxdo, in ma arkayse Puntland ay bannaanka ka joogto aanay ka hadlin, sidoo kalena madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka inaan u samayno, laba xisbi oo waqooyi iyo koonfur ah inaan samayno, dalkana sidaasi ku dejino. Hadda wax bilowday ma ahane, wax mar hore bilowday oo aan kasoo baaraan degnay waay. Ee Deniyow adigana afgaro, adduunyo qaado, shibdhe waxaaga qaadaa la yidhi Deni. Siciid Deniyow ma been baan sheegayaa? Ilaahaygii Maxamed sameeyaan kugu dhaarshay. Xasan Sheekh Maxamuudow ma been baan kaa sheegayaa? Sidaasi adiga Deni ma isdhahdeen? Annaga waan ogeyn, laakiin wixii dadka markaa u sheegtid markaas kaama akhrisanayan moogta. Casharka markuu soo wareegto aad dadka wax dhacsii karta hadduu Ilahay ku gaarsiiyo. Deni markii sidaasi la dhahay, su-aasha uu celiyey mar kaleaan kugu celinayaa, waayahay gruubkiinaasi markaas sidaad ku heshiinayseen Daarood ma ku jiraa? Maya. Oo Digil iyo Mirifle ma ku jiraa? Xasan wuxuu yidhi maya. Oo Danwadaag ma ku jiraa? Maya. Hadda jiilasheena ma dhumin karnuu yidhi. Marka uu ka istaagay.
Shirka oo socduu ka soo baxay Deni, haddaa xasuusataan, cashadiina ma tegin. Horta halka la iska qaniinay waa meeshaasi. Waxa aan sheegaayo Lafta Gareen wuu og yahay. Lafta Gareenow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sow macnihi sidaasi ma ogid miya? Qoorqoorow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidaas ma ogid miya? Inahaasi markay joogto, cashadiyaa la tegey, baarlamankii waa la marsiin waayey. Puntland way ka baxday, bannaankay ka istaagtay. Baarlamankii waa la marsiin waayey. Geelle wuu yimaaday, wuu fiirfiiriyey. Xasan Sheekh Maxamuud hadalka wuu tarmaareeyey, wuxuu yidhi: "Annagu idin dhihi mayno, ma arkayse, hadda waxaan waa dastuuri, dastuur ma jebin karno." Dastuuruna jebiy hadda yaa baarlamankay u taallaa, laakiin sindisaasaan wadnaa buu baarlamanka yidhi. Aaba Geelaan kusoo dhawaynaynaa. Madaxweyne Geelle ayaa, ma arkayse, baarlamanka khudbadeeyey. Haddana cashaa la yidhi, cashadii Deni ma tegin, meeshaa lagu soo kala dhoofay. Kala dhoofistaasi marka waxaa ku xigtay in la weeraro Dhuusamareeb oo ninka la yidhaahdo waa la weerari doonaa. Macnihi hadalka haddaan kuu soo koobo, markii meesha lagu kala tegey, saleen iyo kala taga ay noqotay, Puntland waxay soo saareen 10 qodob. 10-kaasi qodob oo ah in aanay qeyb ka ahayn. 10-ka qodob waxaa weye inaanay qeyb ka ahayn ilaa iyo, ma arkayse, Soomaaliya yacni iyo Puntland guddi ay dhisatay sida dowladnimada loo qaadanayo la isku afgarto, ciidamada qaabka loo qaybsanayo ilaa iyo la isku afgarto, ilaa iyo khayraadka dalka sida loo wadaagayo la isku afgarto, ilaa iyo masiirka Somaliland dhanka u dhacayo la isku afgarto, ilaa iyo dastuurka dhamaystirkiisa la isku afgarto. Adiga 10 qodob oo masiiri ah. Ma ogtahay nimankan majeerteenka ah, war waxay goosanayaanna way yaqaanaan, wixii laga goynayana way yaqaanaan. Deni marka muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul goboleedyada maamulaya sidaa markuu ku arkay, wuu baxay, Addis Ababuu ka degay, xarunta Midowga Africa uu tegey. Adduunyada gaal iyo Islaam wuxuu arki karoo dhan kartoon waraaquu u geeyey oo ku saabsiisan sirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda siduu ugu dheelaayo iyo macnihii sida uu u rabo inuu afgembi sameeyo, dimuquraadiyad aan wadin. Waraaqahaasi markuu meel walba geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, adduunyadii waxay ku dhaheen: "Maamul goboleed walba wixiisa annagaa toos u siinayna, adigu saaxiib waay." Markuu yidhi, "Adigu madaxweyne qaran ma tiid," bay ku dhaheen, "waxaa tahay madaxweyne qabiil. Aadan Madoobe ayaan Soomaaliya kala xisaabtamaynaa, isaga macnihii fertrator uu dhahaa Jarmalka ka ahaanaya, adiga madaxweyne qabiil baa noqotay. Maamul goboleed walba wixiisaan siinaynaa, ilaa iyo maamul goboleedyada oo dhan iyo adiga aa heshiinaysaan." Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku barya marka maamul goboleedyadii inuu isu keenuu damcay. Maamul goboleedyadii mar walba uu isu keeni maago, Puntland lama hayo. Marka Puntland maba fariisana inay dheheen. Dhuusamareebaa loogu yeeray, Xamaraa loogu yeeray, Baydhabo xataa tijaabo walbaa la sameeyey. Lafta Gareena erge macnii laga dhigtay iyo Qoorqoor warkeena nag dhuuntuu ku dhegay. Inahaasi markay tahay, dayn cafintii uu ku xaaray, lacagihii ay rabeen dayn inay qaataan si Puntland loo sasaboo loo keeno. Marka Xasan Sheekh Americuu aaday. America markuu tegey, wuxuu la kulmay gabar la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo u dhalatay Digil iyo Mirifle, gabar Raxaweyn ah oo reer Baydhabo ah oo Kongareeska Maraykanka ku jirta, oo hadda Maraykanowday oo Maraykan laga dhigay Muuse Suldaan, oo Majeerteenku ay majeerteeneeyeen ayaa, ma arkayse, uu u yeedhay. Xasan Sheekh wuxuu doonayey inuu Ilhaan madaxtooyada kusoo dhaweeyey, maadaama xildhibaan ka tirsan Kongareeska Maraykanka ay tahay, gabar Raxaweyn oo la majeerteeneeyey ay tahay, si Puntland macnihii ay ugu keento miiska, ay maamul goboleedyada ay ugu soo darto, si Xasan Sheekh Maxamuud uu u yiraahdo: "Aniga maamul goboleedyadii oo dhan heshiisaan nahay, federaalkii waa taabageliya, lacag isiiya adduunka." Si taasi ay uga hortagaan, Siciid Deni Ilhaan intaysan Xamar ka soo degin, "Adeer, horta Xamar intaadan ka degin aniga ii kaalay," uu yidhi. "Intaadan Xamar ka soo degin, welcome."
Garowe ka soo deg. Ilhaan way soo baxday, Garoway ka degtay. Garowe markay ka degtay, Xasan waxbuu usoo sheegay Maraykanka markuu joogay. Gabadha Raxaweyn ee hadda Majeerteenka ah waxbuu usoo sheegay gabadhii. Marka Xasan uu soo dhaaniyey Xamar inay kasoo degtaa la sugaayay, waxay ka degtay meesha la yidhaahdo Garowe. Garowe markay ka degtay, Deni wuxuu la galay qol labadooda keliya. Gabadhii oo qolka waxaa ka soo baxday suu ugu dhaaninaya wax "Oh my God, oh my God, oh my God" iyadoo dhahaysa, "Shit, oh my God, oh my God" iyadoo leh ee albaab ka soo baxday. Muxuu usoo sheegay? Ani ma ogey. Way soo baxday, Xamaray timaaday. Xamar markay timaaday, Xalane safaaradda America meeshay ku leedahay way soo dhaafi diiday. Habeenay madaxtooyada ku casuumeen. Habeennimada madaxtooyada markay ku casuumeen, xafladan kuu qabanayna ay dheheen, way diiday, way goysay. Ha, madaxtooyadan oo haddii la rabo la isku qarxinaayo Abumaahir uu joogo ma imaanayay dhahday. Haddaan imaanayo walba maalinaan imaanaya. Maalinay timaadda iyadoo Amerikaanka la socdo, Faranjiga waa laga baqaa. Saacad iyo labay joogtay, buraanbura meesha loogu sameeyey, way soo baxday. Waa baxay ma dhihin, waa dhoofay ma dhihin. Kongareeska Maraykanka iyadoo joogtaan u jeednay Facebook, soo ma? Hadda wax waa ogaatay marka. Okay, waxaan u noqonaynaa marka Siciid Deni khudbadiisaan hadda u noqonaynaa. Marka meesha la iska soo qaniini waad aragtay. Macnihii waa la aqoonsaday Khaatumay, ma la aqoonsan? Allah adiga adaa go-aan ka gaarahay taas. Siciid Deni khudbadiisii maanta waxay ahayd: annaga 10kii qodobaan ku taagannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay doonayaan, laba xisbi bay doonayaan. Qodobadeenna waxaa ugu horeeya Sool buu yiri. U fiirso, Sool arrinteeda intaan la gaarin horta si taxadar leh ha looga fiirsaduu ku yidhi. Mogta war weyn wuu kuu dhameeyey. Waxaa ka horeeyuu yidhi tan Sool, arrinta Somaliland xalinteeda meel hana loogu sheego, because waxbuu og yahay Deni. It's not easy. Markuu saas leeyahay waa maxay? Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele iyo Muuse Biixi buu garanayaa. Wixii madaxtooye uu kagala kulmay Xasan Sheikh uu kuu sheegay, adiga anaa laxan kuu saaraayo. Aniga ilan xog ogaalaan ahay nafsadaydii. Deni iskama hadlaayo, waa nin yaqaana cadkiisii meesha laga goosto, waana nin garanaya. Ma arkaysa macnihii? Ani maanta waxaan ku dhihi karaa Deni xumaan kasta uu qabo waa Soomaali, wallahi Soomaali waa ninkan. Kuwa qaar hadday ahaana lacag ay qaadan lahayen way bixi lahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Soomaali waa Siciid Cabdullaahi Deni. Nin baa caytamaya, bidde bidde dhalay, wax noocaasu leeyahy. Bidde macnihiisa ma taqaanaa? Addoon weeye. Annagana addoommadii Ilaahay aanahay dhammaanteen, idinkana addoommada Yuhuuddaa tiin saan qiyaasahay. Midda kale, gabadha macnihii Ilhaan Cumar laleeyahay, adiga haddaad aragtay haddaad u gubanaysid, ma taqaanaa meesha ay kusoo kortay, ay ku dhalatay? Gabadha reer Baydhabo waay. Gabadha waa gabar reer Baydhabo ah, qabiil la yidhahdo Boqol Hore ay ka tirsan tahay, ay la qaaraan ahayd. Haddii macnihii runta aan sheegnana waa gabar midgaan oo madhibaan ah. Idinku waad caysaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin markii dambe qabiil la yidhahdo Muuse Suldaan baa ku darteen, sida Galgalaha Nuux Maxamuud Saleebaan aad ugu samayseen. Adinka midgaanka waana caynaysaan, waana u ordaysaan miya waryaa? Annaga macnihii waxaan dhahnay may, dad Ilaahay waa dad Ilaahay. Gabadha waa Digil iyo Miriflaan dhahnay, gabar Raxweyn ay ahayd. Kaakuma iyo meelahaasay tagtay qaxooti markay noqotay oo America ay gashayna oo kartideeda ay la baxday gabadhii Muuse Suldaan waayaa dhahdeen xariggii Bayle. Marka waxaa rabtiin hanoo sheegin annaga ma dhibaankii waad qabiilayseen ee reer Cali Xajiinle, galgalihii ma arkayse Abgaalka ay buriyeen, macnihii waxaa ka dhigtaa Nuux Maxamuud Saleebaan. Ma jiraa Nuux Maxamuud Saleebaan qabiil la yidhaahdo? Haddaad aas aasteen. War hoy fiiri, hoy hoy, jaamacaddan aniga kitaabadeedaan dhameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Joe Biden ay u dhowdahay, waa ka daba dhimanaysaan. Gabadha waa gabar Raxaweyna. Iyadoo Raxaweyn haddaad majeertaynaysaan idinkuma haysano, laakiin waa sheegaynaa gabadha inay Raxweyn tahay. Maxaa sheegitaankaan leenahay?
Haddana waa Majeerteen, idinkuma haysano beel idinkaaba la idinka soo gaarine. Marka waxaan rabaa inaan macnihii kusoo gebagabeeyo, Sool lagama hadli karuu ku yidhi Deni. Sool ha noo dambayse. Horta qadiyadda Somaliland, Xasanow, maxaad ka aaminsan tahay? Somaliland ma dal gooni baa ka aaminsan tahay? Maya. Somaliland ma maamul goboleed baa ka aaminsan tahay? Ha, okay. Maamul goboleed hadday Somaliland tahay, xuduuddeeda waa xaggee? Caddee. Deni hadalka uu leeyahay Sool waxaa ka horeysa qadiyadda Somaliland in meel la saaro. Dee Xasan Sheekh Maxamuud isaga meel bay isla soo gaareen, Villa Soomaaliya ay kusoo kala tageen shirkii golaha wadatashiga qaran. Dadka waxaan rabaa inaan wax u iftiimiyo meesha la isku haayo. Waad ogaan kartaa meesha la isku haayo. War Sool ha dambayso, laakiin horta Somaliland, Xasan oo caddeeno, waa aqoonsaday, been ha noo sheegin. Deni saasuu ku leeyahy, gobolka Sool aan aqoonsaday ha ii sheegine. Sool waxaa ka weyn Somaliland. Somaliland xadkeedu waa xaggee? Adiga intee ka aaminsan tahay? Noo sheeg. Suuxisadan iska dhaaf. Deni saasuu ku leeyahy khudbadiisa maanta. Xasan Sheekh Maxamuud intuu idaacadda yimaado ma dhihi karaa Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, xuduuddeedana waa Caynabo? Ma dhihi karaa? Warqadan lasoo tuuray iska dhaaf adiga. Ha sheega Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aqoonsaday ay dhab tahay Laasacano, Somaliland meesha ay tahay xuduuddeeda ha noo sheego. Deniyaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi taxadaruu ku yidhi arrinta Sool. Ma yiri mise ma dhihin? Ma yiri mise ma dhihin? Aniga macnihii aniga ituso itaabsiya wax kugula qaybsana, ma og tahay practical, aniga practical. War Deni ma dhahay war Sool taxadar ha loo qaado arrinteeda Sool? Horta sababta qadiyadda Somaliland ugu dhuftay Deni ma taqaan adiga? Waxyaabihii la isku soo kakabay buu og yahay uu ka soo cararay teendhadii, macnihii uu galay Xalane, Xamar villada uu ka baxay buu garanayaa. Why muxuu Deni usoo qaaday? Adi isweydii tartiib, tirada idinkoona qaldin, qalini buu qaata. Sababta Siciid Deni uu usoo qaatay qodobadiisii shuruudda uga dhigay, ma la fariisanayno, ma ka hadlayno, shuqul kuma lihin ilaa iyo 10kan qodob la meel mariyo. Maxaa ka mid ah 10ka qodob? Waxaa ka mid ah Somaliland masiirkeeda iyo qadiyadeeda dowladda federaalka ha caddayso waxay ka aaminsan tahay. Somaliland ha caddaysa markuu leeyahay, Sooluu ku tabaayaa meesha. Marka Somaliland masiirkeedii uu caddeeya Xasan, Sool markaasaa la ogaan karaa meeshay joogto. Sanaag waa been. Meesha dhibaatada ay ka taaganta waa Sool. Xaajana waxaa la yidhi haddaan sidii daba ari aan loo faydin ma samaato. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi intuu gobol siiyo haddana ma uga baxaa? Ma dhacday? Ha, waaba haddaama ku xasuusin karaa. Lixdii gobol markii la dhisaayey guddiga waxaa diray Xasan Sheekh Maxamuud. 30 guddi bay ahaayeen. Nin ay dhahaan Professor Maxamed Aadan Farketi oo Digil Mirifle u dhashay oo markii dambe noqon doono markii lixda la burburiyey wasiirka maaliyadda ayaa guddoomiye looga dhigay. Ma been baan sheegaya? Baydhabaa loo diray, Xasan Sheekh Maxamuudaa diray iyo Jawaari. Lixdii gobol markii dadka ay ku rafaadeen ADC da xaarkii la xaaqay, meeshii gudaafadda la dhisay, shir caalamiya lagu qabtay, dastuurkii lixda gobol la dhisay, 73 qabiil ay isu yimaadeen, madaxweyne marka la doortay in wax kama jiraan waayuu yidhi. Madaxweynaha wuxuu noqday Madoobe Nuunow, ku-xigeenkana wuxuu noqday Maxamuud Sayid Aadan oo Mareexaan ah. Ma beenaan ka sheegaya? Wuxuu yidhi lixda gobol waa baranki. Kaarihii Tigreeg uu adeegsaday, daduu ku laayay Baydhabo, Shariif Xasan uu geeyey, lixdii gobol ayuu kala gooyey. Kowna isagaa yidhi lixdan gobol waa aqoonsanay, warqadiisaa la hayaa Xasan. War fiiri, adi waxaa sheegaya kani waa maamul deegaan, maamul goboleed mabaanba, dowlad goboleed lix gobol hala dhiso, feermadiisaa la hayaa Xasan.
Baranki waa yidhi waa ka baxay, kaarana wuu marsiiyey. Hadda ma fahmaysaa? Yowm min alayaam lixdaasi gobol xidigaa waa in la jaraa uu taagay ilaa hadda. Marka maka macnihi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aqoonsigan hadda Fiqi uu yidhi Fiqi waaye hadda wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin isagoo warqad qoray dikreeto ah lix gobol hal dhise uu yidhi guddi diray ayuu ka baxay barankii uu yidhi Xasan weji male. Marka waxaan ma ka noqon karaa? Sharci maba ahan be, Khaatumo sharci maba ahan be, maba waaba macnihi kan. Fiiri, gabar ay dhahaan Fahiimo Quujo ma taqaanaa? Gabadhaasi Aranjan ay u shaqaysaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin iyadaa fashilisayba. Waxay tiri madaxweyne ku-xigeenka degmada Laascaanood say isu qabataa? Madaxweyne ku-xigeenka degmada Laascaanood ay ku dhahday. Madaxweynaha yaa waay marka? Madaxweyne ku-xigeen iyo degmo maxaa isu keenay? Ma beenaan sheegaya? Dadka lagu shaqaysto waayo. Marka inahaasi markay joogto, haddii macnihii si mugle aan kula hadlo, Siciid Deni khudbadda uu jeediyey maantay waxay taabanaysaa masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ciyaarna ma ahan, wallaahi, iyadoo aysan iga ahayn Majeerteen ammaan, iyadoo aysan iga ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteenku siyaasiyan way ka dheereeyaan Soomaalida inta badan siyaasiyan. Goorta ay wax arkeen, fiiri, Majeerteenku waa khatar. Marka ciyaarta ay xumaatana way isrogaan, way isdaad raaciyaan. Maxaan saas u leeyahay? Puntland dadka koonfurta aashitadaa lagu shubi jiray, baangadaa lagu jarjari jiray markii Faroole uu joogay, haddaad og tihiin. Waxa weeye waxay samayn jireen waxa bini aadinimada ka dhan ah. Dadka mayga ku hadla, dadka jareerta ah, dadka koonfurta ka yimaaday waa la dhici jiray, waa la kufsan jiray, waa la baadi jiray. Adduunkiyaa laga dacweeyey, social media soo baxay. Ciyaarta markay ku xumaatay, meeshaan lama kala lahanay dheheen, lama kala lahaan. Ha isdaad raacinta way yaqaanaan, because mawjadda meeshay u socotay yaqaanaan. Bal waxay dheheen Soomaali kasta wuu soo tartami karaa, xataa golaha deegaanka maanta Raxaweynaa ku jirta. Mise waa diidan tahay? Somaliland ma ka dhacdaa saas dimuquraadiyad sheegatay 30 sano? Nimanka marka Majeerteenka ah very danger waay, siiba Maxamuud Saleebaan. Marka waxaan saas u leeyahay, intaasi shir oo la qabanayay ka hor ay bannaan ka istaageen, waxay dhaheen saan maa wadaan ahaa no allaare. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahayay, marka masaajidka markuu istaagay uu dhahayay, firi, Deni iyo Puntland qof iyo cod inay doonayeen maad u malaysaa? Maya. Laakiin dabaysha meeshay u socotay ka faa'iidaysanayeen. Siyaasaddan waa ka faa'iidaysi. Qof iyo cod cidda hortaagnayd Soomaaliya 30kii sano, kow Habargidir iyo Majeerteen ay ahaayeen. Maxay ku taamayeen intaba? Dhulboob. Habargidir Hawiyena wuxuu rabay dhul dadow inuu qaato. Golo deegaan hadduu yimaado dhulusan lahayn ma joogi karo, ilaa ay dhul uu ka qabsanaayo golo deegaan ma rabo. Okay, Majeerteenkuna Kismaayo iyagoo Garow joogay maamulayeen. Waxay rajo ka qabeen ilaa iyo Diinsoor inay qaataan, ilaa iyo deegaameeyaan. One man one vote ma ogolayn. Sababta 180 digrii ay Majeerteenka isu wareejiyeen ma xasuusataan? Mar ay shir ku qabanayeen magaalada Garowe miya ama Puntland meel ka mid ah, Gaalkacyo ma ogi, mar madaxyaweyntood intay shireen, Farmaajo markuu joogay, war nuclear option ma qaadanaa markay dhahayeen, adiga dheeldheelay kula ahayd. Macnihii dookh bam nuclear ma qaadanaa, ma isdaadinaa, ama aan degno ama aan doogno. Yacni dariiqadan aan Soomaaliya siyaasaddeeda aan macnihii aan ku jirnay intaasaan kusoo macnihii, laakiin hadda siyaasaddii way naga dhamaatay, way noo dhammaatay. Waddo kale ma furnaa marka, dad ma kasbanaa Soomaaliya, jiho kale macnihi ma u furnaa, ama aan ku degno ama aan ku doogno, ilaan waddadii hore shaqayn weyday. Saas markay dhahayeen, Juxaa yidhi weliba nuclear option baan qaadanaynaa. Nuclear optionka ay qaadanayeen waxay ahayd Iyaga iyo Hawiye waxay ku heshiiyeen markii hore, adna ra'iisul wasaare qaado, adna madaxweyne aan qaato. Farmaajona saasaa loola dagaalay, soo maahan? Ha, okay. Hawiye marka xisaabtii waa lala shaqeeyey, kursiga waa la saaray, xisaab kaluu la yimaaday, soo maahan? Ha, nuclear option aan furaynaa waay. Marka maxay tahay heshiiska? Wuxuu ahaa markii hore Majeerteen iyo Hawiye in aanay furin qof iyo cod Soomaaliya ilaa iyo dhulka Digil Mirifle ay boobaan labadaba. Waa la kala qaybsaday dhulkan baf. Waxaan ogaan kartaa Cabdiweli Cali Gaas markuu joogay, ya senataradii Digil Mirifle meeqaa la siiyey? Iyagaa kala qaybsaday. Marka iyaga dhulka Digil Mirifle ay ku heshiiyeen inay boobaan kursiga, macnihii ay guddoomiye baarlamaan ay ku celiyaan Digil Mirifle. Allore marka Hawiye iyo iyagu ballantii waxaa u dhignayd annaga, yacni qofii cod Soomaali aan ka hor istaagno, qolo walba aan u midowno, saasay ku heshiiyeen. Ma og tahay Hawiye dhulka raadinayay isagu haddii inta meel la gaarsiiyey ra'iisul wasaarnimadii uu booday, anigana lugta. Marka niman Abgaala profesoraha ma arkin miya? Haddaan Puntland la helin waxbaa halaabay. Xasan Sheekh wuu tacdiyey, Puntland haddaan la helin hooyadii federaalka. Been kuu sheegi maayo. Galmudug iyo ma arkaysa macnihii xataa Keni Lafta Gareen iyo siyaasiyan waa laga horeeyaa, wax way og yihiin, laakiin capacitygan ka hadlaya. Waayo Puntland ciidamo shisheeye ma waardiyeeyo, mise been aan sheegayna? Iyagaa ishaaya, annagana ciidamo shisheeyaana dhex jooga oo na kala ilaaliya. For that instance iyaga qaangaar waay. Marka runta aan u hadalno allaare, marka saan maa noqotay. Haa, nimankan goday heshiis ku ahaayeen. Heshiis waxaa jiray oo Soomaalida kale loo heshiiyey. Heshiiskii Hawiyaa ka baxay. Ma iiga baxday? Haa, anigana webi baan kugu soo furayaa. Webiga lasoo furaayo maxay tahay? Kow, horta beesadii adduunka soo xirnay. See wey Deni isagoo kartoon wata markii bilada uu ka soo cararay, isagoo kartoon wata Addisaba uu ka degay. Safaarad walba, macnihii safiir walba, dowlad walba Africa waraaquu ku safay. Xasan qabiili waaye, Xasan beelu isku diraa, Xasan dowlad ma rabo, Xasan uruu rabaa, Xasan wixii waraaqo dhan uu qaybiyey adduunkii ilaa Midowga Yurub waraaqiisa harqiyey. Marka waraaqaha uu geynayan keligiis ma ahan. Already wuxuu gacan ka helay saddex maamul goboleed, laba maamul goboleed. Meeqaa noo dhisan? Shan maahano. Somaliland gooni waay hadda majority oo haystaa. Farmaajo muxuu dadka ku dilaayay? Labo Deni iyo Axmed Madoobe hadday israacaan, Qoorqoor iyo Hirshabeelle iyo wuxuu haystaa Mayland. Mar walba golaha wada tashiga Farmaajoha badin jiray. Deni marka muxuu sameeyey? Kow, intuusan tallaabo qaadin viladiiu ka soo baxay. Markay Xasan isku soo dhaceen, shirkii oo socda, shirki wuu socday, fag teendhaduu galay. Qorqor Lafta Gareen saanaa taal, wax ma ogidiin. Haye, saan yeelnaa? Dhankaan maan u dhignaa mise dhankaan? Waxaan ma ka qabanaa ummadda? War uuba noo soo socdaa, kabaan la dulmaraynaa ay dheheen. Ma qaraxya ina lagu dilo miya ahaa? Aan wada feermayno. Dhag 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 dhag. Xalanuu ka bilaabay, kuwii Xalana joogay, dhagdhe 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 dhagdhe. Deni waa nin weyn, mana daalayo, ogow. Walle Deni hadduu dagaal galo, waa ninkii Boosaaso markuu dagaalamayo habeen iyo maalin afuuf. Dhagdhe, warqadda Norway iga fur, America iga fur, heble iga fur. Wuu baxay, Garawuu ka degay, diyaarad dhakab Addis Ababa, kaf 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 kaf. Ma daalaayo, 8 saac habeennimo. War yaad ahayd Deni, president Puntland, waraaqahanaa wadaa. Maya, hadda ma akrin kara. Maya, subaxii markaa kafeega cabtid oo aa kala degtaan, Markaas adii islaantaada akhriya, madaxweyne, safiir, qunsul, ra'iisal wasaare, adduunkii oo dhan waraaquu ku tafay. Xasan ceebtiisii sirtay isla ogaayeen, qashinkii oo dhan, dilkii Ikraan Tahliil Faarax, masuq maasuqi, balaayadii, macnihii Black Hawk Down, in ma arkaysa Habar Gidir ay soo riday diyaaradihii Maraykanka, mishinkii Daarood in lagu laayay koonfurta Soomaaliya, in Saqiire Qalaay ay ka dhaxday, macnihii dowlad xumadii, ma arkaysa nidaamkii dastuurka, balaayada qaraxyada cidda keentay, wixii oo dhan qabsaduu yidhi gaaloy. Xataa safaaradihii Tanzania, Etoobiya, Maraykanka iyagaa qarxiyuu yidhi. Wuu ku jiraa, Xasanaa ku jira, Islamic Agency uu joogay, dadku kala baashi jiray. Ar Soomaali maxay isjaajuustay? Allah Allah, dadka dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud isla markii lacagtii horta adduunkii 180 digrii wareejiyey. Waxaa lay lacagtaan ku siin jirnay maamul goboleedyada aan kugu dhiibayn, ma ogtahay? Lacagta marka loo dhiibo maamul goboleedyadu ku canaadi jiray, wuxuu dhihi jiray: adiga kontonaa kaa gooyey, maya, adi shuruudda ma soo sooma adan buuxinin, Qoorqoor macnihii shuruuddaas, macnihii sidii arday la feelinayo, maaragtay, formaster, macnihii number 1, number 2, waa xasuustaan in number 1 aan ahaan jiray, number 3 fasal ardaygii maqnaada calaamad guduudan la saaraayo, hadhowdii la ganaaxayo ama qadada laga jaraayo, sidii oo kale ayuu ku samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, ma og tahay? Ilaan Habar Gidiraa la talisa bas, canaadkii wayba ka baxeenba maamul goboleedyadii. Guterresaa yimaada xataa, ma xasuustaan? Deni markuu waraaqaha geeyey, nimay dhahaan UN Secretary General, xogayaha arrimaha, macnihii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres inuu yimaado, ma ogtihiin Soomaaliya? Antonio Guterres markuu yimaado xagguu tegay? Xamar iyo Baydha buu tegay bes. Wixiini qof walba waa la siinaa uu yidhi. Baydhabana waa hooyadii aabbihii federaalka, hooyada waa Puntland bes. Xasan Sheekh Maxamuud marka dayn cafin ma hayo oo dayn ma soo qaadan karo. Daynka marka lagaa cafiyaa dayn qaadan kartaa. Isaga wuxuu ku taamaya 1 bilyan soo qaado, saddexdii bilood bilyan qaado, dalkan qabsada, kadib shidaalada gado. Heshiiskii shidaaladana eber. Dayn cafintii waa tan uu dhahayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre intuu idaacadda soo istaagay: hal saxiixa keliya, hal shir oo warqad keliya aa noo saxiixdid ay Puntland saxiixdo ayuu dalkoo dhan u dhibaataysan yahay. War siyaasiga oo macnihi caqligiisu taagan yahay ummadda dhuun qabanayo, waxaan u ogolnahay dhallinyarada Puntland inay wax bartaan, 400 oo arday Puntland inaan shaqaalo shaqo siino ayaan dowladda u ogolnahay. Macnihii Puntland waxay samaynaysa sax ma ahan. Siyaasiga si u fak markuu dhahayay ahayd, ma yiri mise ma dhihin? Xasan Sheekh waxaa lacagta marka laga gooy Maraykan uu aaday. Marka Maraykan wuxuu u aaday in uu yiraahdo: aniga haddee ma arkaysa hala i taageero. Waxaa lagu yidhi: maku taageeraynahaa, maamul goboleedyadii keen, nimankan hoostaada ku jirana tuur, oo macnihii Shabaabka la shaqaysta oo sirdoonka aad u dhiibtay, Mahad Salaad iyo diyaar waayuu yidhi. Qadaraan noo wakiil ah Qadar. Marka sidaa la yidhi, Qadar intuusan aadin, Ilhaanu marka gooni ula kulmay. Xasan wuxuu yaqaanaa shirqoollada iyo kala warramidda. Waa ninka United Nations intuu tegey anigaygaas kula hadlaaya uu iga qayliyey sidaan sirtiisa u sheegaya, madaxweynaha dalka Switzerland shirdoceed kula qaatay, nin golaha ammaanka tegey, madaxweynihii dalkayguu gooni ula kulmay aan hadda joogo, oo wuxuu rabaa ninkaa iga aamusi. Ninkaa dimuqraadi waaya la yidhi, journalista waay, iga aamusi maxay tahay? Hadda ma fahmaysaa? Dowladdaa ila soo xiriirta aniga, marka hawshaada waday dheheen. Xasan dabeecaddaasuu yaqaana: ninkaa iga aamusi, ninkaa iga dil, ninkaa ii shirqool. Hadda Brussel ma joogaa? Ya lacagtan qaata, ninkaasa laiga dilo, gabadhaas Ingiriiska joogta laiga dilo, Marwo Daahir oo kale kow ha la siiyo, ha looga siiyo, way idhibtaa, Nadiifo Qaran oo kale macnihii way mucaaradaa, hala si fudud shirqool midi ha lagu dilo. Waxaasuu ka shaqeeya Xasanka lagu sheegayo, saasuu kursiga ku yimaada. Ninka nin caadiya maaha. Marka Ilhaan wuxuu ku yidhi: maandhay, ii imow.
Ilaan Kongareeska Maraykanka ku jirtaa gabadha Raxweyn ee Majeerteenka hadda. Inuu waxbuu kusoo dhuray, ujeedadiisa waxayd Puntland inay u keento. Deni wuu ka war helay, wuxuu u diray, ma arkay, seeweyuu u diray. Wuxuu ku yidhi, u sheega intaysan Xamar tegin inay marka hore ani ii timaado. Adi intee u dhalataa la yidhi. Aniga ahaa ciyaal Baydha baan ahay. Sugaa la yidhi, hadda macnihi Majeerteenaad tahay, horta Garow ka soo deg, ceebay kugu tahay aa la yidhi. Haddii macnihii adoo America ka dhoofay, dee ma arkayse macnihii Xamar aa ka degtid, dee ma arkayse gobol see weye, gobolkii ka soo jeeday see weeye, see weeye, dadkii kaa xumaanaya dadkaaga aa la yidhi. Gabadhii iyadoo cabaayad wadata waxay ka degtay Garowe. Deg Garowe markay ka degtay, Deni qoluu la galay, labadooda keliya oo isku gooni yeesheen. Gabadhiio Xasan Sheekh cabsan oo maandhay la yidhi, gabadhaydii la yidhi, oo macnihii yah waxoogoo Deni xataa wax xun ka aaminsan oo si kale ma arkayse. Deniyaa qol la galay. Gabadhii qolka waxay ka soo baxday iyadoo dhahaysa, "Oh my God, oh my God, oh my God, oh, that's that disgusting, that's disgusting, oh my God." Muxuu kusoo akhriyey? Bal adi kaale sheeg. Malaha wuxuu yidhi, ani aabbahay markaan qaxaynay Xasan Sheekh iyo reerahooda araara ku dilay, ani walaalkay qabiilay u dileen, guryihiina iyagaa dhacay, sunuu kusoo shubay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, ma arkaysa reerihiini markay Xamar guryahooda iyagaa la tegay, dadkaan mooryaan weeye, dadkay cunaan waraabadooda, haddana dalka inay qabsa, annagii Puntland inay nagu cunaay rabaan. Ma saasuu dhahay? Ma ogi, I don't know. Adeer, see weeye, waxbuu usoo sheegay. "Oh my God, this is disgusting, this is not good, this is genocide," iyadoo dhahaysa ay qolkii ka soo baxday. Xamaray timaaday gabadhii Villa Soomaaliya inay usoo hooyata la sugaayey, safaaradda Maraykanka ay soo dhaafi weysay. Xafladaa u qabanay Ilhaan, gabartayna waa u shurbaynaa, buraan buraan u boodboodayna, hobaley hobaley hobaley. Haddaba ha Ilhaan Cumar see weeye weeye see weeye say ulahaayeen. Ani Villa Soomaaliya habeenkii ma imaan karay tiri, for the sake of security, ammaanka daraaddiis. Waxaa yeelay meeshaasi qof isqarxiyaa lagu qabtay, qof kaar wataa balaayaa la sheegaya. Subxiyaan idiin imaana. Subxiyay timaada iyadoo Amerikaan waardiyeynayan 2 saacadood meesha galabtii loogu buraanburay. Karaam u ismari bay dhaheen, iyadana waxay iska dhahday karaam u ismariya, diyaaraddana way soo raacday. Xasan marka daana daanuu dheelaya, daana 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 daana. Ama nimanka hadda marka tarahan rabnaa dhahaya, ani ma raba Laascaanood inaan ka jawaabo hadda, waa already jawaabta waa qabtaan, Deniyaa idiin jawaabay, horena waa uga hadlay. Nimanka daana daana ninka dheelaya soo dirsaday oo macnihii aaran jaantii kala jajabtay ah oo hadda iyagu la baxay Dumar Jadiid, qolyahan hadda ma aragtay tarihii baan rabnaa dhahaaya oo Faroole iyo Xasan Shire Abgaal iyo Faroole wiilkiisi iyo oo hadda iyagu macnihii ay la baxeen, waxaana la yidhaahdaa Aaranjan waa ka baxnay, Dumar Jadiidaa nala dhahdhahay, ilaan Damul Jadiid waay kuwaan, ma og tahay kuway u shaqeeyaan. Dumar Jadiidaan nahay bay la baxeen hadda, saasay boorar ku dhegsanayaan. Marka kuwaan hadda Dumar Jadiidaan nahay dhahaya, Faroole hadalkuu dhahaayo markuu kuleeyahay Qaatumo ma dhihin, wuxuu ku yidhi gobolkaasi ama xagguu raaca ama xagguu raacaya. Hadda aan kula hadlayo Muuse Biixi wuxuu u dabaaldegayaa in Aranjan Ciise Maxamuud taraha ay qabsadaan. Marka sababta ay ugu dabaaldegayaan maxay tahay? Waxa la sugaayo waaye, waana wax laga shaqeeyey. Ciise Maxamuud hadduu qabsado ceelka shidaalka Sool ku yaalla, Jabuutiyaa joogta iyo Muuse Bixi. This you have to uu kuu sheegay, Deniyaa kuu sheegay maanta. Ani horaan kugu sheegay, ani ma og tahay macnihii waxaad isdhigi kartaa ninkan siduu rabo u hadlaa, laakiin Juxa aniga ma ahi. Juxa waa nin Daarood ah. Siciid Cabdullaahi Deni waa ninkii dagaalka Hartiga taageeraya Laasacano, waa nin macnihii Daarood ah oo Majeerteen ah. Qadar Guuleed waa nin Isaaq ah. Qadar Guuleed ogow, Muuse Bixi inuu taageerayo ha u malaynin ya. Ninkaas sharci yaqaan waayo, dadka waxay u malayaan nin fudud, not easy. Dowladdii Farmaajo dadka dhaqaajinayo waay.
Ninkaasi Muuse Bixi siyaasaddiisu ka soo horjeedaa. Soomaali in la kala geeyana ma ogola, khiyaanooyinka ma jecla, siyaasadda Muuse Bixi ee qaldan oo dhan uu diidan yahay. Dadku waxay u haystaan Qadar Guuleed in uu macnihii ka soo horjeedo reer Qaatumo. No, no, Qadar Guuleed wuxuu ku fashilinayaa si reer magaalnimo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa nin odayo, ninkii lagu aamini lahaa dalka weeyo, laakiin bahashaas waa odayaal faatixa loo mara waayuu ku yidhi. Si tartiib wax kugu sheegay, ilan ma ogtahay xilligan lama joogo qofka ma arkaysa macnihii meesha la joogaa iyo waaqaca lagu jiro. Qofka intuu meel soo istaago dho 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 dabaalnimo waayo, si farsamaysan sheekadii maaragtay Goobe oo kale. Goobe markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu boos dhacay, si farsamaysan uu u sheegay, maogta taliyaha meel soo istaagay, macnihii sidii uu soo qadimay ra-iisul wasaaraha dhul booba ayuu yidhi dirir taliyihii lugtuu ahaa ee badda. Goobe maxaa ka leedahay ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi maya, yacni ra-iisul wasaaraha boos yar uu qaatay in idaacadaha laga sheeg sheego ma ahaynuu yidhi. Yani ra-iisul wasaaraha boos yar oo iska qaatay uu xaadxaadhay oo macnihii uu iska qabsaday in la sheeg sheego ma ahayn. Ma sheegay mise ma sheegin? Ma weeraray mise ma weerarin? Macnihii mana ku dhihin ra-iisul wasaaraha waa tuug, kuma dhihin toos ah, laakiin tuug waayuu ku dhahay. Marka dadka waaweyn sibay wax u kala goostaan. Marka yacni waaba laguu dhameeyey, adi ma og tahay Qadar Guuleed already wuu kuu dhameeyey. Boos yar uu iska macnihi ra-iisul wasaaraha boos yar uu qabsaday oo iska qaatay oo uu ootay, maxaa idaacadaha looga sheeg sheegaa? Ninka taliyuhu macnihi idaacad in lasoo istaaga nin ra-iisul wasaaraha boos yar. Rooble markaas wuu inkirsanaa, waxba ma qaadinuu lahaa, ani waxba ma qaadanin, beenaa laiga sheegaa, saaxiibadii saasay lahaayeen. Goobbaa soo booday, wuxuu yidhi isagoo Baydhabo jooga malaha idaacaddu ka soo ra-iisul wasaare.